Calculus with Analytic Geometry and Business, Riemann Sums and Definite Integrals, Lesson 3b. Definite Integral. Insha Allah waxaan soo qaadanaynaa exampleyaal. Examplekeena koowaad waxaana la yidhi waxaad raadisaan areada, yacni waxaad raadisaan areada u dhexaysa 0 ilaa iyo 6 functionkeena ah, yacni 6 minus x, waa la fahantay, 6 minus x dx. Marka ugu horeeya waxaan sawireynaa 6 minus x functionka ah ayaan sawireynaa. Waa la fahantay, sababtoo functionkeena wax kale ma aha, waxaana la siiyey f of x wuxuu noola mid yahay yacni 6 minus x. Waa ognahay inuu yacni functionkeena yahay line, linekeenana uu yahay macnaha line oo slopekiisa uu hoos hoos u socdo, oo maadaama uu negative yahay wuxuuna y axis ka jarayaa 6. Marka aan graafkeena fiirino macnaha 6 minus x siduu u sawiran yahay. Functionkeena ah 6 minus x wuxuu noogu sawiran yahay halkan waa x axiskeeni, kanna waxa waaye y axiskeeni. X axiskeeni wuxuu ka jarayaa 6, macnaha waa 6 iyo 0. Y axiskeenana wuxuu ka jarayaa macnaha 6 oo waxa weeye 0 iyo 6. Marka halkan maxaa ka aragtaa? Waxaa inoo soo baxay areada aan raadinayna waa areada u dhexayso y axiskan ilaa iyo 6 iyo x axiskan ilaa iyo 6 iyo linekeenan macnaha 6 minus x labada meel uu ka jarayo. Marka areadan halkan dhexe ayaan u baahanaa inaan helno. Marka areadan waa simple, mararka qaarkood xeerarkii aad taqaanay ee geometriga ayaa ku raadinaysaa. Halkan waxaa aragnaa inuu noo soo baxay rectangle, waa aragnaa rectanglekeena. Marka halkan muxuu ka yahay dherarkiisa? Rectangle triangle oo right angle, iga raalahow, waa triangle ayaa inoo soo baxay oo leh right angle. Waa ila aragtaa. Marka triangle-ka oo right angle kale maxaa isku dhufan jirnay? Waxaan isku dhufan jirnay yacni basekiisa ayaa waxaan ku dhufan jirnay heightka, kabacdina labaan u qaybinaynay. Halkan maxaa aragtaa? 6 times 6, soo saas maa? 6 times 6 maxaa aragtaa? Waa 36. Markaan laba u qaybina maxaa waaye? Waa 18. Marka areadan geometry ahaan waxaan aragnaa inay 18 tahay, laakiin integration ahaan aan ku raadino. Marka waxaan leenahay yacni integrationkan ahaan uma raadinayna, si integralka ma samaynayno, waxaan sameynaynaa si geometrigan uga shaqeynayna. Maxaa ognahay area? Area maxaan ku helnaa? Areada macnaha right triangle-ka waxaa lagu helaa baseka oo lagu dhuftay heightka, laakiin aan u qaybinay labo. Marka waa aragnay macnaha annaga basekeena muxuu noo ahaa? Yacni basekeena wuxuu noo ahaa 6. Waa la fahantay? Ilaa x axiska muxuu ka jiray? 6. Heightkeenan muxuu noo ahaa? 6. Y axiska wuxuu ka jiray 6. Marka maxaa leenahay? Area maxay noola mid tahay? Half 6 times 6. Marka maxaa leenahay? Area maxay noola mid tahay? Yacni 36, 6 6 ku dhufo waa 36, 36 aan u qaybinay labo. Areadeena marka maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay 18. Waa la fahantay? Hadda geometry ahaan ooga shaqeynay, sababtoo ah mar haddaa aragtid yacni in halkaana ay ku tahay 6, halkaana ay 6 ku tahay, triangle-kaagana uu right triangle yahay, uma baahnid macnaha xeerka integrationka inaad ku shaqaysid. Waxaa u baahan tahay xeerka geometriga caadiga ahaa oo right triangleska inaad ku shaqaysid. Waa ila fahantay? Marka areadeena maxay noqonaysaa? 18, soo maaha? Marka waa kana functionkeena isagoo integration ahaan u qornay. F of x waxa waaye 6 minus x. Waxaan gelinay lower limitkeena iyo upper limitkeena, waxaan gelinay 0 iyo 6. Maxaa halkan ka aragtaa? Areadeena waa ka aan raadinayna. Muxuu noo soo saaray? 18 ayuu noo soo saaray. Annagana maxaan soo saarnay? Halkan waxaan soo saarnay 18, sidaa aragtid. Marka yani areadan waxa waaye 6 times 6, halkan waxa waaye 0 iyo 6, halkan waxa waaye 0 iyo 6. Waa ila fahantay? Kadibna areadeena waxa waaye 6 times 6 waanu qaybinay labo, simple. Waa ila fahantay? Marka haddaa integrate garaysid oo calculatorka gelisidna waa aragtaa 18 uu ku siinaya. Haddii kalena xeerkeena annagoo ku shaqeynay la mid tahay xeerarkeeni aan naqaanay ee ahaa yacni right triangle-ka.
Haddana haddaan example kale soo qaadano oo sidii macnaha geometry ahaan uga shaqeyn karno, waxaa lagu yidhi waxaa raadsaa macnaha areada u dhexaysa yacni -4 iyo 4, functionkeena ah 4 dx. Waa la fahamtay. Marka waxaan fiirinaynaa, yacni waxaan haysanaa soo maa f of x waxay noola mid tahay 4, kaasaa f of x noola mid soo maaha. Macnaha kana muxuu noola mid yahay? Horizontal line uu noola mid yahay. Waa ognahay horizontal line macnaha waa xariiq horizontal ah oo macnaha y da ka maraysa macnaha 4 ayay noqonaysaa. Macnaha x bar walba waa isku mid. Marka ugu horeeya aan fiirino yacni xariiqdan ah yacni y is equal to 4, kabacna aan fiirino macnaha meesha ah -4 iyo 4 intana weydiiyey iyo waxa inoo soo baxay. Hadduu noo soo baxo geometry aan annaga as a geometry rulerkiisa, xeerarkii geometryga aan ku shaqeyn karno, integrationka inaan kaga shaqeyno uma baahnin. Marka aan fiirino. Marka waa kana macnaha areadana noo diray. Functionkeena waa kaas halkaas maraya, xariiqdan halkaas maraysa ee y ka jaraya 4 ayaa waxaa la yidhahdaa y is equal 4. Macnaha waa horizontal linekan, x axiskeeni waa kana, waa halkaas waaye zerodeeni originkii. Kabacdi maxaan leenahay? Maxaa noo diray annaga? Areada udhexaysa -4 iyo 4 ayaana noo diray. Marka -4 ilaa iyo 4 halkan waxaan haysanaa, halkan 4 ayaan haysanaa, dhinacan kalena 4 ayaan haysanaa. Laakiin dhinacan maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa intaan oo 4 ah. -4 ilaa 0 waa 4, 0 ilaa 4na waa 4 kale. Marka halkan waxaan haysanaa basekeena waa 8, macnaha waa 4 lagu daray 4, waxaan haysanaa hoos sideed ayaan haysanaa, halkaana waxaan haysanaa 4. Marka areadan maxaan ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa 8 times 4 oo noo ah 32. Ama maxaa samayn kartaa? Qaybtan gaar u raadi oo ah ilaa iyo zero, macnaa 4 times 4 waa 16, intaan kalena 4 times 4, macnaa areadan kalena waa 16, 16 plus 16 macnaha waa 32. Marka areadeena markiiba maxaan ku helaynaa? Inay noola mid tahay 32. Marka saan u integrate garaynaynaa? Waxaan leenahay, waxaan odhanaynaa marka areada maxaan ku helaynaa? Uma baahnin qaabka integrationka, geometry aan uga shaqeynaynaa. Waxaan ku helaynaa basekeena oo aan ku dhufanay macnaha ama length times width, taasna way ka fududahay. Waxaan leenahay length times width ama width times length. Marka area maxay noo tahay? Widthigeena wuxuu noo ahaa, yacni lengthkeena wuxuu noo ahaa 4 times ka widthigeena wuxuu noo ahaa 8. Marka markaan isku darno maxay noqonaysaa? Isku dhufanaan rabaa, waa 32. Waa ila fahamtay. Marka simply uma baahnin in aan uga shaqeyno as a geometry, inaan uga shaqeyno as a integration aan uga shaqeyno, geometrygana nagu filan. Marka aan fiirina areadii asna qaabka u xisaabayo waa kana. Markaan soo saarano functionkeena waxa waaye f of x waxay la mid tahay 4, macnaha lower limitkeena waa -4, upper limitkeena waa 4. Waa ila aragtaa areadeena. Marka muxuu soo saaray? Markiiba 32 ayuu noo soo saaray. Annagana maxaan soo saarnay? Waxaan soo saaranay 32 ayaan soo saarnay. Haddaa rabtid waxaad samayn kartaa qaybtan oo 16 ah iyo qaybtan kale oo 16 ah, gaar iyo gaara u kala xisaabaysaa, kabacdina waa isku daraysaa. Simple, waa ila fahamtay. Marka macnaha waxaan ku tusayaa haddeertaan inaan marka qaarkood integration aan loo baahnayn in markasta lagu shaqeeyo. Haddii xeerarkaaga ay ku noqon karaa xeerarkii geometriga, macnaha rectangleskii, macnaha squareadii, yacni circlekii, triangleskii, xeerarkii aad taqaanay ee aad kusoo baratay macnaha college algebraha iyo trigonometriga, yacni kuwaas sidoodii ogaga shaqeynaysaa. Uma baahnayd inaad integrate gareysid oo xeerarka integrationka isticmaalisid, geometry lawgii aad isticmaalaysaa. Simple, waa ila fahamtay. Haddana haddaan soo qaato oo la isiiyo example kale, ka soo qaad in la isiiyey in la yidhi raadi integrationka ah areada ah yacni -6 iyo 6 inta udhexaysa functionkeena ah yacni six minus absolute value of x dx, macnaha ayaa raadayna la yidhi. Marka halkan yacni waxaan fiirinaynaa yacni absolute valuehan waa og tahay sidiisaba wuxuu u kala baxayaa labo. Yacni markaan soo qaadano y waxay la mid tahay, soomaha, six minus absolute value of x. Waxaan u kala saaraynaa, laba u kala qaadaynaa. Labadan u kala qaadayna waxay tahay, labaan u kala saaraynaa, labadan u kala saarayna waxa waaye, waa og tahay, midna waxa waaye waa positive, midna waa negative, sababtoo y waxay la mid tahay absolute value of x wuxuu la mid yahay mar waxa waaye y is equal to x, marna waxa waaye y is equal to negative x. Sidaa awgeed midna negative u qaadanaya, midna positive u qaadanaya x kaas markaan ka hadlayno. Marka maxaa leenahay? Mar maxaa leenahay? Aan qaybta hoose ahaan u samayno. Yacni qayb waxaan leenahay, waxaan u kala saaraynaa laba xabo. Qayb waxaan leenahay positiveka, tan positivekaan qaadanaynaa. Y waxay noola mid tahay six, sixkan minus x keena waxaan ka dhigaynaa positive x. Midna waxaan leenahay y waxay la mid tahay six minus x keena waxaan ka dhigaynaa negative x. Waa la aragtaa. Tan aan haddana kasii shaqeyno, y waxay la mid tahay negative iyo positive markaa isku dhufano waa negative, waa six minus x. Waxaan u qori karnaa haddaan kala hormarino minus x plus six. Kana waxaan u qori karnaa yacni y waxaan leenahay negative times negative waa positive, waxaan leenahay six plus x. Haddaan kala hormarino functionkeena wuxuu noqonayaa x plus six. Marka waxaan aragnaa in ay macnaha midna uu x keena uu negative yahay oo slopekeena uu downward yahay, macnaha midna uu x keena positive yahay, macnaha uu asna yacni positive x aan samaynayno slope ah. Marka haddaan halkan ku qorno yacni y axiskeena iyo x axiskeena, yacni waxaa og tahay maxaan leenahay, yacni haddaan garaafka ka horeyno minus x plus six, yacni wuxuu ka jarayaa halkaanuu ka jaraya six uu ka jaraya macnaha y axiskeena, isla markaasna x axiskeena wuxuu ka jarayaa six ayuu ka jaraya, yacni negative six aan rabaa, negative six ayuu ka jarayaa. Kanna waxaan leenahay, kan kalena waxaan leenahay the same, y axiskeena wuxuu ka jarayaa six, x axiskeenana wuxuu ka jarayaa yacni positive six. Yacni kan ma aragtaa, kana wuxuu yahay saana xariiqdeena u soconaya, kana xariiqdeena saana u soconaa kor kor, kan xariiqdeena hoos hoos u socoto waa negative, waa kan ka imaanaya halkan ilaa halkan sixkan, way la fahantay, saasuu u soconaya. Kan waxa weeye wuxuu noo yahay y is equal negative x plus six. Kan kale oo positive-ka ana muxuu u soconayaa? Halkaanuu ka bilaabanaya, saanu u soconaya isagana, way la fahantay. Kanna wuxuu noo yahay y is equal, kan waa positive-ka ah weeye, waa x plus six. Labadoodii saas way. Marka areada ina noo diray waa kana, waa areadan iyo areadaasana noo diray. Marka areadan maxaan ku heli karnaa? Meeshan maxaa noo soo baxay? Triangle weyn ayaa inoo soo baxay, ama yani waxaa inoo soo baxay laba triangle oo ah right angle, midkan iyo midkan. Marka hal area ahaan haddaan u xisaabayno, waxaan leenahay six ilaa iyo six waa meeqa? Basekeena wuxuu noo yahay, basekeena waa 12, waa inta six, halkan waa zero, soo maaha? Six ilaa six iyo zero ilaa six waa 12. Highgeenana wuxuu noo yahay, yacni wuxuu noo yahay highgeenana six uu noo yahay. Marka maxaan uga shaqeynaynaa? Waxaan leenahay areadeena marka maxay noola mid tahay? Yacni base oo aan ku dhufanay high oo aan u qaybinay labo, waa triangle, waa aragnaa leena trianglekeena. Marka maxaan leenahay? Half basekeena muxuu noo yahay? Waa six iyo six kale waa 12 times highgeena oo asna ah six. Marka maxaa leenahay? Areadeena maxay la mid tahay? Half 12 times six waxa waaye waa 72. 72 markaan u qaybino labana waxa waaye waa yacni waa 36. Areadeena marka waa 36 waxay noo soo baxay. Haddaan rabnana waa kala qaadi karnaa. Waxaan u kala qaadi karnaa areadaanaan raadinaynaa. Maxay tahay? Six times six waa macnaha 36 oo laba u qaybi waa 18. Areadan waxaa keligeed ay noo noqonaysaa 18, waa areadan keligeed. Areadan kalena waxay noo noqonaya 18.
18 plus 18 marka maxaa waaye? Waa 36 keeni. Marka uma baahnid inaad qaab integration ku shaqaysid, waxaa u baahan tahay xeerarkaaga geometric inaad ku shaqaysid. Aan fiirino macnaha graphing calculatorkeena. Haddaan graphing calculatorkeena fiirino, waa kana. Yacni absolute value hena laba qayba oo kala qaybinay. Qaybtii negative ka ahayd waa kana, waxay jaraysaa six ilaa iyo six kan. Qaybtii positive-kana waxay jaraysaa yacni negative six kan ilaa six kan. Labadii function marka maxay sameeyeen? Triangle ayay waxay la sameeyeen, x axis keenay la sameeyeen. Marka maxaan helnay? Triangle weyn oo aan hal mar wada xisaabi karno oo basekiisu uu yahay 12, ama macnaha triangle oo right angle oo qaybtan ah iyo triangle oo right angle oo qaybtan ah oo hadhow isku dari karno. Marka maxaa leenahay? Basekeena oo dhan waxa waaye waa 12. Halkaana waxa waaye waa six. Highgeena waa aragtaa, macnaha waa zero ilaa iyo six kan. Marka 12 markaan ku dhufano six waa 72. 72 markaan laba u qaybino, waa ogtahay xeerka triangle-ka, labaa loo qaybiyaa, waxaa inoo soo baxay 36. Ama sidaan hadda sheegnayba, halkan waxaan dhihi karnaa six ilaa iyo zero waa six halkan dherarkiisa, halkaana waa six. Six times six waa 36, laba u qaybi inta waa 18. Dhinacana dabcan waxa waaye waa 18. 18 plus 18 macnaha waa 36. Marka haddaan fiirino, waa kana, muxuuna oranayaa integrationkeena, functionkeena waa kana. Waxaan idhi six minus absolute value of x, macnaha lower limitkeena waxa weeye minus six. Waa ila fahantay? Lower limitkeena halkaas inoogu yaala waa macnaha waa minus six, kii kalena halkaas inoogu yaala waa positive six. Waa ila fahantay? Ilaa iyo inta udhexaysa oo ah halkan zero iyo six keenaas areadeeni waa kana. Marka lower limitkeena waxa waaye minus six, upper limitkeenana waa six. Areadii marka muxuu inoo soo saaray? Halkaas maxaa ku aragtaa? Waxaa ku aragtaa yacni 36 ayaa ku aragtaa simply. Marka hadda isaga calculatorka wuxuu uga shaqeeyey sidii integration u xisaabay, waana baran doonaa insha Allah. Laakiin ana hadda waxaan kutusayaa inaan marka qaarkood integration le markasta u baahnayn ee aad xeerarkeena geometriga ku shaqeyn kartid, hadday waxa kuu noqdaan triangles ama rectangles ama circles ama macnaha xeerarkii aad geometry kusoo barbaratay, macnaha trapezium iyo, waa ila fahantay, sphereki iyo waxyaabahaas oo dhan. Hadday kuusoo baxaan qaab geometry ood xeerkiisa garanaysid, kaasaa ku shaqeyn kartaa. Haddana waxaan soo qaadanayna example kale. Ka soo qaad in la yidhi waxaa integrate garaysaan, waxaa dhahaysaa areada udhexaysa yacni functionkeena ah root yacni 36 minus x square yacni dx, aan saa dhahno dx, inta udhexaysa yacni negative six iyo six, areadaas raadi ayaa lagu yidhi. Marka waxaan fiirinaynaa marka ugu horreeya intayna toos uga shaqeyn integration ahaan, ka fikir waxa inuu yahay macnaha as a geometry inuu imaanayo. Waxaan u qori karnaa sidaan 36. Maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa six square. Waxaa oran kartaa marka six, areada udhexaysa six iyo negative six, macnaha functionkeena ah 36 waxaan u qori karnaa six square minus x square dx. Maxaan six u squareaya? Aan ku tuso. Yani waxa weeye waa circle ama waa half circle. Siduu ku yahay circleka? Waa og tahay inuu yahay x square plus y square wuxuu noola mid yahay r square. Circleka saasaan ku helnaa. Marka haddii aan functionkeena as a y aan usoo saaro, maxaa odhanayaa? Y square muxuu iila mid yahay r square, r na waxa waye waa radiankeena, waa og tahay, minus x square. Marka y keligeed maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay yacni r square minus x square oo aan root gelinin. Rootka waxaan weeye positive iyo negative, laakiin annaga waxaan qaadanaynaa qaybta positiveka maadaama ah uu circlekeena yahay half uu noo soo baxayo. Waxaan leenahay r square minus x square oo marka noo ah qaybta positivekaan qaadanaynaa. Kaas marka muxuu noo yahay? Marka aan soo qaadano macnaha circlekeena, marka haddaan soo qaadano sawirkeena, halkan wuxuu noo yahay y axiskeena, kana wuxuu noo yahay x axiskeena. Waa ila fahamtay? Marka semicirclekeena wuxuu noqonayaa halkan wuxuu ka noqonayaa yacni r, halkan waxa weeye waa negative r, halkan wuxuu noga noqonayaa r. Waa ila fahamtay? R teenana waa maxay? Waa six.
Sababtoo halkan maxaa aragtaa? Waxaan aragnaa qaybta hoose markaan soo saarno oon idhaahno x square, waxaan rabaa, waxaan leenahay minus yacni six square minus x square, qaybta rootkeena hoose ku jirta marka la ekeysiiyo zero. Maxaan leeyahay marka? X square maxay ila mid tahay six square oo ila mid ah, yacni ama six square aan dhahno. Marka x kayga maxay ila mid tahay? Maadaama powerku isku mid yahay, six uu ila mid yahay. It means waxaa laga wadaa r ayaa waxay ila mid tahay, ilaa r ay ila mid tahay, soo maaha? Six ay ila mid tahay. Marka dhinacaana waxay ka noqonaysaa negative, dhinacaana waxay ka noqonaysaa positive. Yacni waxaa inoo soo baxaya r positive iyo r negative aa inoo soo baxaya. Yna wuxuu ka jarayaa r ayuu ka jarayaa, maadaama circle uu yahay kulli wuu isla egyahay rtiisa. Annaga waxaan u baahannahay semi circle, qaybtan keliya ayaan u baahannahay. Waa ila fahamtay? Qaybtaas keliya ayaan u baahannahay. Marka maxaan leenahay? See uga shaqaynaynaa marka? Habkee uga shaqaynaynaa maadaama aan aragnay semi circle? Halkan muxuu ka yahay marka? Rten halkan waxay ka tahay -6, halkanna waxay ka tahay six, halkanna waxay ka tahay six. Marka maxaan dhahaynaa? Maadaama uu noqday half circle, waxaan leenahay areadeena waxaan ku helaynaa, yacni maxaa area lagu heli jiray circleka? Pi r square, pi oo lagu dhuftay radianka oo la square. Laakiin hadda annaga maxaan u baahannahay? Yacni asaga halfkiisa, half aan leenahay. Marka maadaama circleka halfkiisa aan u baahannahay, marka a ama areadeena maxay noola mid tahay? Half pi oo aan ku dhufanay six, rteena waa six, six la square. Maxay noola mid tahay marka? A waxay noola mid tahay 36. Waa aragtaa, 36 waxaan leenahay six la square waa 36, 36 pi oo aan laba u qaybinay. Maxaa inoo soo baxaya? 36 laba u qaybi waa 18 pi, waa 18 oo aan ku dhufanay pi. Waa ila fahantay? Ama haddaan round ku sameyno marka, maxaa odhanaynaa? Areadeena waxay noola mid tahay 18 markaa pi ku dhufatid waa 56.54, yacni eight something. Waa ila fahantay? Marka graphic calculatorkeena aan fiirino, functionkeena aan gelinaynaa 36 minus x square inta u dhexeysa -6 iyo six. Waa fiirinaynaa inuuna siinayo 56.4 54. Waa kana. Markaan graphic calculatorkeena imaano, functionkeena waxaan gelinay 36 minus x square. Markiiba wuxuuna siiyey macnaha semi circle ayuuna siiyey, circle halfkiisa ayuuna siiyey, circlekeenaas oo radiankiisa uu yahay six. Maadaama annaga lower macnaha limitkeena aan ka dhignay -6, upper limitkeena aan ka dhignay six, rteena waxay noo noqonaysaa marka six ilaa iyo -6 aan rabaa ilaa iyo six. Waa aragta, halkan waxa weeye waa -6 iyo zero, halkan waxa weeye six iyo zero, wuxuuna kor ka soo marayaa zero iyo six, sababtoo waa ognahay radiankiisa dhinac walba waa six. Marka halfkan circleka ah ayaan raadinaynaa. Half circlekana maxaa niri? Maxaa lagu helaa? Macnaha waa pi r square oo lagu dhuftay half. Waa qaybinaynaa. Maxaa inoo soo baxay marka? 56.548 soo nooma soo bixin? Aan fiirina marka halkaa. Waa aragtaa areada marka muxuuna siiyey? Annagana halkaa akhri, muxuuna siiyey? 56.5486677. Soo ma aragtid? Macnaha exactly numberkeena ayuuna siiyey. Marka yacni maadaama annaga marka aan sawirnay functionkeenan uuna siiyey qaab ah macnaha circleka halfkiisa, uma baahnin inaan integration ku shaqeyno. Markiiba waxa weeye qaybta geometriga aadana. Waa ognahay macnaha circleka in lagu helo pi r square. Marka half ayaan ku dhufanaynaa ama labaan u qaybinaynaa. Marka macnaha haddaan integrate gareyna, areadu noo soo bixi lahayd intii oo kalea noo soo baxaysa. Waa ila fahantay? Haddana ka soo qaad in la yidhi waxaa raadsan areada u dhexaysa functionkan ah, yacni four x square, areada u dhexaysa one ilaa iyo four, macnaha dx. Halkan waxaan leenahay waa dx. Marka areada functionkan raadiyana la yidhi u dhexaysa one ilaa iyo four. Marka halkan waxaa aragtaa functionkan wuxuu noqonayaa parabola x square, maadaama aragta. Waa ila fahmay? Marka aan sawirna marka ugu horeeya, yacni graafkeena waa kana. Waxaa inoo soo baxaya parabola, macnaha x Y-deena waa tana halkan, waxa waaye x axiskeena, parabolaheenana waa kana. Yani kasoo qaad inuu yahay functionkeena f of x wuxuu noola mid yahay yacni four x square. Marka waxaan raadinaynaa halkan haddaan dhahno one, aan dhahno kasoo qaad halkan haddaan dhahno one tusaale ahaan, halkaana aan dhahno waxay noo tahay four, inta udhexaysa macnaha waxaana la yidhi one iyo four raadiya. Yani waxaan fiirinaynaa one markii ay tahay xaguu ka jaraaya graafka, y axiska xaguu ka jaraaya. Functionkeena waa kana, wuxuu noo yahay functionkeena muxuu noo yahay? Yani wuxuu noo yahay y is equal four x square. Marka mar waxaan gelinaynaa one, waxaan leenahay y waxay la mid tahay four one square. It means waxay noola mid tahay one square waa one times four waa four. Marka markaan one gelino muxuu noo noqonaya? Xaguu tagaya? Halkaan markaa imaano wuxuu noo imaanaya halkan four ayuu imaanaya. Waa ila fahantay? Waa halkaas garaafkeena kow. Marka aan haddana gelino, waxaan gelinaynaa functionkeena ah four x square. Waxaan gelinaynaa haddana macnaha limitkeena kale ay ah upper limitkeena oo ah fourka. Waxaan leenahay y waxay la mid tahay four times four square. Y waxay noola mid tahay four times four square waa 16. Macnaha waxaan leenahay hadhowdii four times 16 waxa weye waa 64. Marka halkaana waxaan leenahay markii aan four ka imaano halkan wuxuu imaanayaa meeshaas, wuxuu imaanayaa meesha ku aadan waa xaggee? Waxaan leenahay waa 64. Marka halkan areada kalena waa tana, y-deena wuxuu ka jarayaa meesha ku aadan 64-ka. Marka bar waxaan haysanaa annaga, bar waxaan haysanaa ah one iyo four, bar kaloo waxaan haysanaa ah yacni four iyo 64, labadii bar. Marka areada udhexaysa annagana la weydiiyey waa areadan, waa areadaas waay. Marka annaga areadan uma raadin karno hadda qaab oo macnaha geometry, sababtoo halkan waa aragtaa macnaha waxay noo soo galay curve. Curve hadday soo gasho waxaan ku shaqaynaynaa definite integralkeenaan ku shaqaynayna. Kuma shaqayn karno xeerarkeenii geometriga, kuma shaqayn karno. Macnaha rectangle ma aha, triangle ma aha, circle ma aha, sphere ma aha. Xeerarkeeni geometriga oo dhan kuma shaqayn karno. Hadda xeerarkeeni waxaan ku shaqaynaynaa definite integralka. Maxaa leenahay marka? Waxaan leenahay markaan integrate garaynayno functionkeenan, markaan integrate garaynayno, maxaan u integrate garayn jirnay? Waxaan leenahay wuxuu noola mid yahay, aan leenahay four. Haye, x-ka maxaan ku dari jirnay? One ayaan ku dari jirnay. X square waa xasuusataa power rulekeeni, x square plus one. Maxaan leenahay? Loo qaybshay two plus one keeni. Markaasaan dhahdid waxaa leedahay saan ayaad leedahay. Macnaha waxaan fiiri upper limitkeeni iyo lower limitkeeni halkaasaa ku qoraysaa. Upper limitkeeni four kaasaa ku qoray halkaa, halkaana one kaya ku qoray, halkaana waa integrate gareynay. Hadda kuma shaqayn karna habkeeni geometriga. Marka maxaa leenahay? Muxuu noola sii mid yahay? Wuxuu noola sii mid yahay four x cubic, sababtoo waa ujeednaa two plus one waan u qaybinay. Maxaan leenahay halkan? Yacni iyadana three kale. Weli kama tegeyno macnaha ee upper limitkeena iyo lower limitkeena. Xasuuso, maxaan usii qori karnaa? Waxaan usii qori karnaa four loo qaybshay three. Halkan maxaan dhihi karnaa? X cubic. Waa la fahantay? Times x cubic. Weli waxaan dhihaynaa halkan four iyo one. Macnaha habkana definite integralka annagoon xeerarkii macnaha oo summationka aan ku shaqeynin kana noo fudud. Marka markaa heerkaas joogto waxaa leedahay meel kasta oo x waxaa kala gelisaa upper limitkaaga iyo lower limitkaaga. Xasuuso, upper limitkaaga horeynaya, lower limitkaaga dambeynaya. Markaasna waad kala jaraysaa. Maxaa leenahay marka? Four loo qaybshay three waan ku dhufanay. Halka meesha x-ka ah waxaa gelinaysaa, waa la fahantay ilaa halkaa. Maxaa aragtaa halkaas? Waxaa aragtaa x-keena inuu noo yahay one. Halkaana maxaa aragtaa? X-keena inuu noo yahay yacni four. Macnaha waa upper limitkeeni iyo lower limitkeeni. Marka meeshan x-ka waxaan gelinaynaa four four. Waxaan leenahay marka halkan cubic. Waa la fahantay? Minus, xasuuso, halkan waxaan leenahay isagana four loo qaybshay three. Meesha x-ka un baan ku bedelaynaa haddana lower limitkeena one cubic. Si fiican ay la socotaa. Marka halkan waa xireynaa, halkaana usoo wareegaynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay 4 loo qaybshay 3. Waa ognahay 4 la cube gareeyey waa 64. Waxaan leenahay halkan waa 64 minus 4 loo qaybshay 3, 1 la cube gareeyna waa 1. Waxaan leenahay marka 64 markaan ku dhufano 4, waxaa inoo soo baxaya 256. Markaa calculatorka gelisid ood u qaybisa saddex, kabacdina waxaan leenahay 4 loo qaybshay saddex. Markaan wanka ku dhufano wax isbedelaya male. Kadib halkan maadaama macnaha hoos ay isku mid tahay, saddex ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxaan leenahay 256 laga jaray afar, maxaa inoo soo baxay? Halkan aan usii wareegno weli. Waxaa inoo soo baxay 256 markaa ka jirtid yacni afar waa 252. Markaa u qaybina saddex, finally waxaa kuu soo baxaya areadaada 84 ayaa kuu soo baxay, simple. Marka areadan hadda marka maxay noo tahay? Halkan areadan dhan waxay noo tahay, yacni waxay noo tahay 84 ayay noo tahay. Marka definite integralka wuu fudud yahay mar haddii aan qaabka xeerka loo integrate gareeyo aan naqaano. Macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena waa kala gelinaynaa. Marka maxaa inoo soo baxay halkaas? Waxaa inoo soo baxay answer ah 60 84. Aan rabaa 84 inuu noo yahay. Functionkeenan aan gelino 4x square oo macnaha uu yahay 1 ilaa iyo 4. Aan fiirino inuu la siinayo macnaha 84 graphing calculatorkeena. Marka waa kana yani graphing calculatorkeena, yani functionkeena waa kana. F of x wuxuu noola mid yahay 4x square. Lower limitkeena waa 1, upper limitkeena waa 4. A is equal to 1, b is equal to 4. Marka halkan waxaa aragtaa x axiskeena. Markaan hoos kasoo inta ka fiirino graafkii waa kana halkaa inoo marayo parabolaheeni. Halkan muxuu noo yahay? 1. Halkan muxuu noo yahay? 4. Waa labadii macnaha upperkii iyo lowerkii nala siiyey, areadiisa raana nala yiri. Waa ognahay markaa 1 gelinay wuxuuna siiyey halkan 4 ayuuna siiyey. Waata haddaa arkaynay, muxuuna siiyey? 4 ayuuna siiyey. So saa ma ahayn 1 iyo 4? Marka markaan 4 gelinay wuxuuna siiyey 64. 64 markaan kor u raacno, 64 markaan kor u raacno, u fiirso, kor ayuu jiraa, 40 ayaan maraynaa 64. Marka maxaa aragtaa halkan? Halkan waxaa aragtaa 64. Meesha kale uu ku dhammaaday waa kana, waa 4. Markaan gelinay wuxuuna siiyey 64 ayuuna siiyey. Waa ila aragtaa areada intaas u dhexaysa wey macnaha areadeni. Marka areada intaa u dhexaysa, markaan weli soo socono, areadeena waa tana. Maxaan leenahay marka areadan intaa udhexayso? Marka markuu calculate gareeyey macnaha calculatorka muxuu markiiba soo saaray? 84 ayuu soo saaray. Waa aragtaa halkaas 84. Annagana maxaan soo saarnay markaan calculate gareynay? Waxaan soo saarnay 84. Waa ila faham. Marka calculatorka badanaa integrationka habkaas uu xisaabaa. Waa ila faham. Maxaa marka annaga ugu shaqayn weynay yacni xeerarkeenii triangleski iyo rectangleski iyo maxaa ugu shaqayn weynay? Sababtoo ah waxaa halkaas ku jira curve ku jira. Waa ila faham. Haddaan halka qaybtaan dhihi lahayn intaan xirno, haddaan inta xirno, ma aragtay, oo aan dhahno qaybtaan waa rectangle, oo aan dhahno halkan waa 1, halkan waa 4, 4 times 1 waa 4. Areadan haddaan dhahno waa 4, areadaas triangle-ka ama xisaabi karno, sababtoo triangle-ada waa og tahay markii ay sameeyaan right angle. Triangle-keena waa kana, kasoo qaad waa right triangle. Markuu saan yahay waa xisaabi karnaa. Waxa waaye waa basekeena oo aan ku dhufanay highgeena, ma fahamtay, oo aan u qaybinay labo. Marka areadiis wuxuu noo noqonaya, soo maaha, half base times height. Laakiinse dhibaatada meesha manahayso waxay tahay halkan hypotenuskeena xariiqdan toosan ma toosna, waa curve. Waa aragtaa xariiqdeena. Marka halkaas maxay ka noqotay? Curve ay noqotay. Marka saasay soo noqotay. Waa ila fahamtay. Aan saa wareejino, waxay noo noqotay saanay noo noqotay, kasoo qaad. Marka ma xisaabi karna, soo maaragtid? Markay saa noqotay areadan ma xisaabi kartaa? Ma xisaabi kartid, sababtoo halkan waxa waaye triangle-keeni meeshaas xariiq toosan kama aha. Sidaas awgeed ayaan ku qasbanahay inaan definite integralka u isticmaalna. Sababta definite integralka loo isticmaalo waxa waaye finding the area under a curve. Curvada lagu sheegayna waa xariiqdaas oo triangle-keeni bedelaysa. Iyada ayaa areadeeni macnaha aanan triangle ahaan uma raadin karno. Waxaan ku qasbanahay marka definite integral ahaan inaan u raadino.
Marka insha Allah waxaan filayaa inaa ila fahantay videoheenana. Qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoyaasheena kale haddii Rabbi idmo.